Maalinku ogaas ku imido Cabdirashiid Darraba Ogaas Mustafa la hadlo, waxaa hubaa SNMta jab weyn baa soo gaadhaya, wallaahi oo Jabuuti baa laga qayli doonaa oo Ismaaciil Cumar Geelle xataa isku dayi doonaa inuu ogaaskan afduubo oo odayada gandaha afduubo oo sheekada ka noqon. Marka saameyn buu ku leeyahay ogaaska.
Miyay naga siyaasad badiyeen maadaama aad maad aragtay aanay dhaxayno aad raggaas caadiyanba maad aragtay aad ininku waxba wadaagin oo dee nolol iyo maad aragtay wanaagba aanad wadaagin ay naga fog yihiin oo anaku aanay dhaxayno, waxay naga siyaasad badiyeen, wayna isku kiin macaaneeyeen, waxyaaba aan jirin bay nay walwalaaqeen, de wixii baad iska qaadateen kolleyba da.
Waa taliska maynaadar, waa talis de, waa Jabuuti, waa siyaasadii Jabuuti, waana taliska kamid ah. Laakiin kan Etoobiya waxa saameynta kule maaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisaha ugu badanna, Ciise marka la yidhaahdo, ciisaha reerka ugu badanna dee waa ogto, waa inta Etoobiyadii iyagaa saameynta leh. Kaasna Ismaaciil Cumar Geelle ma matalo, waxa ay matala waa oday dhaqameedkan. Oday dhaqameedku markaa saameyn adag buu ku leeyahay. Ciisana ogaaskiisa mar hadduu meel ka hadlo way wada raacaanba, way aaminaan. Marka waxaan leeyahay, maadaamuu saameyn ku leeyahay ogaasku, haddii uu Etoobiya joogo ama haddii qurbaha joogo, waay uu bal ugu yaraan Mustafa arrimahan uu kala hadli laayahay? Waxaa iyadoo waxba ku kordhinba, laakiin waa jab bay gaadhsiinaysaa, jab aragtidaa la arkayaa jab ku ah SNMta oo war ilaa ogaaska ugu yeeshiiyey soo Ciise nagu hoos baxay baa isla odhanaya. Warka waa la fahmaa, siyaasadda waa la ciyaaraa. Iyaguba way kaa jiidanaan Ciise oo maanta cidkii garaad kale maan ciddi kale. Dadku 80%-na wacyiga iyo siyaasadda jirtay waxa laysku hay iyo loolankan ma oga. Waa dameeridhaan raacday. Marka waxay raacayaan wixii hadlay odayadii dhanka dabasho wado. Dee miidiyadana naga guulaysto waan aragnaa. Annagii tookadeenna ma qaadanayno. Awdal Movement lama arkayo malaha nin Ciise oo leh anigoo Awdal Movement ah oo Ciise oo halkaa degan. Waxaa la is odhan karaa waxaa kale marka la arko aniga Etoobiya dadkayga ii joogo deere Etoobiya iyo dadkii kale ee City iyo le Jabuuti waxay odhanayaan warde Awdal Movement kamid baan nahnay, ha kacaan, ma annaga SNM Somaliland waxbaba kuma hayno annagu, ha kacaan, ha israacaan labada reer baa la odhan karaa. Laakiin inta ay waxaasoo dhan muuqanin oy SNM-tuna kolba odayaal media kasoo hordubayso, dhinacaadse dabada laga soo dharbaaxayuu leeyahay Twitterka, annaga dhukale, annaga hamagale, waxa adkaan doontaba inay caqabad looga dhigaba kacdoonka Awdal iyo sidan ay u rabaan reer Awdal inay is xoreeyaan oo gobolkooga u goostaan. Waxa caqabad lagaga dhigi karaaba SNMta iyadoo meelba soo gelin inay reerka Ciise ka hor keento. De waqtina lama hayo, waqti lama hayo maanta aad reer kale isku qaban lahaydeen oo dagaalamiga dhici lahaa ama siyaasad kale. Waqtigii baaba dadka ku yar. Saa marka waxaa la rabaa in layska muuqdo, labadan isa soo dhaweystaan. Dee dadkaas baa waxa isku jaba maanta arkaysa Sool ku jabtay. Dee Dhulbaantood maayna fiqishin iyo balaaya iskugu tagto, waa nahnay baa la iskugu tegey. Awdalna iskugu tagay inaadan. Ani maanta haddaan reer Awdal ahaa oo deegaanka garanaya oo halkan ku dhalan lahaa, wallaahi billahi intaa ku soo biiro Awdal Movement ayaa miidiyaha soo fadhiisan lahaa, intaa iga duuba idhaahdo anuu hadli lahaa, odhan lahaa anoo Awdal ku dhashay oo hebel hebela oo taageersan qadiyadda Ciisow baan odhan lahaa. Maanta lama hayo nin Ciise oo dadkii u sheegay ama tolkii u sheegay odhanaya wareen SNM baa isku kaaya dirayso, waxaan wada e Ciisow soo raaca, annaguba waan dhimanay, waxba kuma hayno gobolka, dee waan xoroobaynaa. Nin Ciise oo maanta media soo fadhiisan oo la hayaa ma jiro. Say u dhacdaa markaas?
Wallaahi billahi, garan lahay lafa qootay.
Dhibkeeda markaa siyaasaddii ayaa nagaga guulaystay, sidanay wax ku socdaan, waxba haba yaratee noogu kordhi maayaan. Anoo deegaanka gelin ayaa jecel oo maanta halkaa uga hadlay in Awdal Movement xuruudo, waayo waxaa ogahay inay hooyada Ciise ama dadka Ciise halkaa waxba ahayn. Somalilantan la sheegayna waxbaba ku haynba. War hal wasiir kuma, hal wasiir maana xildhibaan kuma leyn, waxba kuma leyno. Laakiin waxay ciyaaraan iyagu divide and rule. Maalinkii ku adkaato Samurona lasoo dhaweysan, maalinku Samuron mowqif qaato dhinaca Ciisa lasoo dhaweysan. Hadda labadaba wax looma hayo, laakiin waa game lagu ciyaarayo. Ilaa muddaday baa lagu jira waxaas, ilaa 1991 bay ku jirtay. Marka haddaad la fahmayo siyaasadda leeyahay, war dhaqri laguma yaro.
Xasna weydiinaya su'aale Xasna.
Sideena khilaal badan u dhashay. War Xasna waa naagas xoreyso, waa la neere weyn.
Xasna, mana maqashaa horta?
Waa listini, waana soo qaba isaga dhe.
Lafa qoto soo qabo dee, lafa qote, lafa qote hawshiisu iska galay dee, maxaa dhacay?
Hoos iga dhigi lahaa, soo qaban lahaa, dee wuu ka tagay. War waa 4-tii saacad.
4-tii galabnimay kugu tahay.
4tii habeenimo bay tahay.
Waxaan ku salaamay, abtiyo.
Waa kaa qaada, abti. Waxaan ku weydiinayaa, Xasnay, adoo abtiyaalada zaa'id baa u jeceshahay, waa ku arkay abtiyaaladaa dee si fiican bay kusoo koriyeen baa u malaynayaa. Bal nooga waran abtiyaalada, sababta aa ku jeclaatay iyo sababta aa ku taageertay maanta abtiyaalada.
Ani marna abtiyaaladay, of course, way i dhalan iyo marna way qabaan. Why not?
Way ku qabaan?
Yes.
Abtiyaalada ku qaba Xasna.
Anigana ma isoo raadi sidaa gabadh maaragtay Dhulbahanta, gabadh Dhulbahanta ah ma isoo raadi sidaa.
Warabeeto lama qabo, waa iska hadlaysaa.
What are you talking about? Ani waxay igabaa isaga aniga waxay igabaa nin landheere landheere dhalay oo Ilaahay ka taxadiray ya oo nafar makadoora oo makahila oo Muse Yoonas Noor oo Faarax Noor oo reer Ibraahima aad iyo aad.
Waan Waan
Oo wallahi.
Oo Ilaahay.
Gabadha laguma qabe.
Wallahi, wallahi, horta noo sheegday.
Waa iska hadlaysaa hadda, anaa og lama qabo Xasna.
Wallahi da waa maxay dee?
You actually think I'm
Wallahi.
Inay kaa iibinin, inay kaa iibinin.
I'm being serious. I'm being serious.
Waa naafina gabadha inay kaa iibinin, lama qabe.
Tell me the truth, stop.
I said, yo, listen, I don't know why Yahya saas buu oranaya. You understand? Go to my bio. Orod magaca fiiriya my bio.
When you get married, tell me the truth.
Waxa ku soo qortay Xasna.
No, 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 stop.
Okay, listen, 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 listen. If you look at the website, if you look at the website, exosug rag yaqaano website-ka i saaran, ma maxay reerkaas maha odayga reerkiisii?
Let me see. Married, married baa kugu qoran, married baa kugu qoran, married baa kugu qoran biogaaga.
Waa ku qortay dee, waa ku qortay. Anu kuma qoran karo married ah, married.
Ah, wallahi.
Waa wax weyn maane.
Iga qoslisay. May, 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 wallahi, I've been looking for maaragtay gabadh maaragtay Dhulbahanta for a long time, so.
This guy actually thinks I'm joking. Yeah, I'm not joking. I'm not kaftaming. You know what I'm saying? I'm very proud of my husband. I'm proud of the fact that he's a landere. You know what I'm saying?
Xasna, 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 waa anagu waa ku ognahay your background. Anu malaa waxaa noo leedahay. Anu Jabuuta kugu ogaa, waxaasoo dhan waan ogahay. Beenta markaa naga daa.
It's not a band, bro.
Ma aragtay, ma aragtay, ma aragtay, Xasan, ma aragtay Yaxya?
Ag yaqaano. You think been baa ku sheegaya?
Yeah, the way he talk, because maad aragtay.
Waa gabadh da'yarta jaamacadda dhigataa.
You know why?
Waa weli guur ma gaarin.
Ciise waxay ka ag Ciise badan baa maseersan oo inatan maxay abtiyaaladii u raacday, maxay reeraha kale u raacay weeye, meel baa xanuunaysaa. Anaga ah marna abti xabiibi ba raacay, marna abti awowo ba raacay. It's okay.
No,
Xasna, anagu kaama masiirsani. Waa Nobel, Nobel baa malaa igu khaldaysaa. Anigu kaama masiirsani, laakiin gabadha yaraa tahay jaamacadda wadda weli. Marka guur waa weli de ma gaarin. Marka maxaa noo dhan waan guursaday? Waayo waa iskaga soo qorato.
Haddii guursanana imika diyaar u ah adigu, what you talking about? Yaxya, anigii ma arkaysid.
Waa inaad sigaa ninku tolkaadaa dhex joogtaa, markaa runta noo sheeg. Anigu waa ku ogahay, kuma khashifayo
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi Odi, orod weydii si fiican, familygay buu yaqaanaa.
So where you
Familigaaga waa laqaana, laakiin ma guursan Xasna, maxaa dhacay?
How do you know? How do you know? Ay Ilaahay maanta buu iga dhigay, been ma yaqaano evye.
Waa ogahay, waa ogahay, anaa xaggan kuga khashifi maayo, laakiin anusa I think waxa ogahay oo reality waa weli weyn waxaas ma guursanin, marriage waa iskaga qoratay. Marka waa ka inta ka badan dee waa personal information kaaga ma galay.
Horta Yaxya, ma aragtay, waxaa la dhahay gabdhaha Dhulbahante waa gabdhaha ugu qurux badan Soomaalida, ma aragtay?
Waa been.
They are proud of them. I swear, I swear to God, wallahi saasaa la yidhi.
Wallahi waa been.
Wallahi been kuma sheegin, saasaa la yidhi. Iyo gabdhaha Raxan weyn, gabdhaha ma aragtay and
No, the most beautiful people anaa ku sheegaya is Xawaadle.
Xawaadle, I love them.
Maba soo gaadhnay.
No, it's not the most beautiful girls. Ma noqon karaan ba. Ah, waa dadka ugu wanaagsan.
Mayme, hablaha ugu quruxda badan Soomaalida waa hablaha Ciise iyo Samaroon, nothing else.
Ma iga hubtaa?
Waa hubaa.
Maasha Allah.
Gabadh Samaroon iyo gabadha Ciise cid gaadhisa malaha. Waa labada welibana reerkooga dhaqda, Si kasta kuugu samreeyo oo kaa tegin.
Ah, waxaa la yidhi, waxaa la dhahay Gabadha Isaaq nafteeda weeyi, gabadha Samaroon waxaa la dhahay odageyga weeyi, gabadha Ciise waa awlaadeeda la dhahay.
Wallahi. Ninkeyga, gabadhayda. Ciisiyo Samaroon way kugu samrayaan haddaa faqiir tahay, nolosha doon way kula qaybsanayaan gabadha Ciise, gabadha Samaroon, laakiin qabiilada kale way kaa tegeen, waxoogu waa money.
Xasnaa weydiina bal, Xasnay, adigu maxaa rajeynaysaa? Waad aragtay, ma wiil waxaa rajeynaysaa in adeerkaya from Darood? Ma wiil waxaa rajeynaysaa from Hawiye? Ma wiil waxaa rajeynaysaa from Dir? Maad aragtay, wherever the clan they are, adigu what's your
You're telling me what clan and man I'm interested in?
Yeah.
I told you I'm in love with my inna abti. You guys have a problem?
Ah, you're in abti.
Ina abtigayo aqoon badano. Aha.
Well, that is good. Yeah. War waxaas waa diyaar weyd, waxaas diyaar weyd.
Xasan Nobel ay sheegay dani, Nobel ay sheegay inaad single tahay. Sug, Nobel ay mid diray oo invite ahay mitee, sug Nobel ku sheegay be.
Noble, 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 orod weydii, uu garanaya maalinta maxeer ka dhacay.
Ah, Xasna, what do you do for living adigu?
I'm a dibjir. I don't do anything, brother.
Wallahi.
Yes.
Dhegeyso, war wallahi Xasna si wanaagsan baa loo soo koriyay, waan ujeedaa marka abtiyaaladeed maalin walba u ficiltantaa. Ama horta taas maad aragtay. Waa ku dhacsanahay.
Nin abti ku celsaman ma jiro wallahi, nin abti amaanta Ciise sida iska kay dhalay baan ahay, haddii Oromo iska kay dhalaydo, Oromiya Abiyo waan taageeri lahaa.
Wallahi been anigu wade abtiyaaladay maad aragtay, horta si kal iyo laaba u jeclahay, maad aragtay, si kal iyo laaba.
Yaa ku dhalay adigoo ragyaano?
Injineerka.
So there you go, Maxad Case iyo Ciise isma kalma maarmano.
Marka
Mama manaasana ku dhalay, laga yaqaan manaasana ku dhalay.
Ah.
Of course Mamaase baa dhalay, waa Maxad Case.
Dadku waa dad taas ugu meereysanaya, bal ka waran, meel dambe kuma kala fogay.
Ah, wallahi iga qoslaysa, wallahi iska daa aniga, aabbahay sii dhalay weliba adiga waa maxay?
Where are you from, Maxad Case?
Ale Maxamed.
So wallah, so Ciise iyo reer Maxamed ma isla degan yihiin?
Ah, maxay iskula dig waayo.
So wallahi.
Wallahi adiga ayaa ku dhalay weye waayo.
My mom's Xasan Sacad.
Hoos baa igu degtay dee.
Yes, my mom's Xasan Sacad Al Hariri.
Dur u bax, dusha sare u bax, dusha sare.
Subeer Samaroon.
Ah, war Cafaan miya? Ah, sax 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 sax. Sax weeye. Adiguna Dhulbahantay ayo?
I'm Nalay Ahmed.
Nale Axmed, ah.
Naaleeye manaag baa, waa maxay Naaleeye Axmed?
Nalay Mugure.
Nale Axmed, horta reerkaas way gabyaan. Adu ma gabaydaa?
Why not? My uncle's an abwaan.
Wallahi.
Adeerkay wuxuu ahaa ninkii yarada maalin loo turo ahay ani tayday noqotaaye. That's my fucking uncle, bro.
Ay ay.
Waa wallah deere waa waraa, war maalin ba gabyaysid haddaa arkaysa, maalinkii igu horreysay arkay dee wallahi gabyaysa.
Wadhacsa war, wallahi reerku way gabyaan daadu been ba muudaysaa waxaa ka dhashay.
Waraa way gabyaan, way gabyaan wallahi. Mid yaroo TikTok ku arkay oo mid yaroo Isaaq u jawaabayo saxbi kula dhaca, waraa waan ka yaabay sax.
Ma arag, ma kaara TikTok.
Habaar kaar, wallahi billahi kaar taariikhdu kale kaaya siduu ugu jawaabayo u karbaashaysa, waa fajacayba.
Keera dhuuban waa naxay wallahi saaxe. Ninka anigii baa qaban kari waayeyba hadaladiisa, walaa xawl. Soomaaliga haguu ka keena eliniyo waxa ka dhashay.
Waraa markaasuu abuuraya dawli ma samaynaya, markaasuu Ilaahay kasoo buuxin. Waraa waan fajacay kaaya bas wallahi.
Waxa marka lagu sheego.
Again, you don't know any gabays?
Waraa
Wallahi any gabas, wallahi I can't even, maad aragtay, make it two word.
Gabyaabil.
My favorite gabay is nacaw dagaal baa ka timida nimankii xabashooda nasabkooda inuu naaqus yahay unqu lagu sheegaye Nuux Maxamed iyo biciidahada naaga laga yeelay nin naartooda galaya nacla abogoyn oo dabada laga nuuriya laga neebiyo kuwii nebi luu diiday bay nacab yiraahdeen oo nin walba ka carara waa weli nijaasada. That's my favorite one.
Wallahi ansaabo.
Dee ku karbaasha yalla karbaasha waayo ayuu ku socda gabayga.
Habar Jecla bal ku karbaasha.
Haddaa aragtid aku sheek anu akhristay
Wallahi waa geesiyad waa xasuustaa.
Historyga Soomaalida waa akhristay. Ma waxa ugu ninka ugu horeeyay gabayga bilaabay wuxuu ahaa nin Dhulbahanta ah oo la oranayay, maxay ahaydeen, na iyo waxbuu ka bilaabay.
Cali Dhuux Aadan mise Ismaaciil?
Cali Dhuux Aadan waa ka Cali Dhuux Aadan buu ka bilaabmay. Waxaa ku daba xigay ninkii la oranayay Qamaan Bulxan ee Ogaadeenka ahaa. Waxaa ku daba xigay ninkii kale la oranayay Maxamed Fiin ee ahaa
Silsilada guban waa silsilada guban, laakiin waa lagaga guuleystay dee, soo maa?
Waa laga xiray. Lagama guuleysan. Nin Dhulbahantaha 12 oday ayaa ugu horreeyay gabayga bilaabay. Dhulbahantuhu waxay ahaayeen, maad aragtay, the most of them ikay ahaayeen, few of them the others qabiil bay ahaayeen.
Ayaa ku guuleystay dee, idoor bay hayeen markii dambeysay, saa waa ka guuleystay ma?
Waxaa ku guuleystay ninka Dhulbahanta iyo Qamaan Bulxan. Qamaan Bulxan baa markii dambe kaga dhigay meesha maxaa kaa galay Qamaan Bulxan.
Qamaan Bulxan soo ninkii yidhi maaha, Qamaan Bulxan soo ninkii yidhi maaha, baadida nin baa lahayn kula daydaya daal kaa badanay oo aan doonayn inaad heshaa daayin abidkaayi, dadkuna ay wadi duul wada dhasho oo hasku darsamin waa ninka ciyaar.
Walahi Ciisa Etoobiyana lagama soo gaaro howlahaas, ani waa ogahay, wallahi nigama soo gaaro howlahaas.
Intaa la saar waaya, wallahi billahi, baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badanay waa waxa ku haysta ubadda maanta adoo kacdoon oo isxoreynayo uu nin cadowgaagu iskaga kaa dhigaya nin wax kula qabanaya, hadda kulama rababa inaad
Waxaa jiray TikToka, waxaa jiray wiil la dhaho ma duushaayo, hadda kusoo biro, laakiinse gabyaa weyna oo laga daba hadhin, maad aragta, oo Ogaadina waxay
Yeah, that guy's a weirdo.
Way haha, waxay sahleen rag kale oo Dhulbahanta ah, Majarteen, Dhulbahante iyo Ogaadeen baa ishayay habeenkaa. Si fiican baa u dhegeysanayay TikToka, waad aragtay. Marka ninkii Majarteen baa lagaga siiyey, maya joogso joogso, Hartihii Ogaadeen baa loo kala baxay. Wallahi Dhulbahantay baa qaatay.
Laakiin gabay marka laisku yidhaha, all of them, gabay iyo suugaan way kala duwan tahay dee.
Ah, gabayo.
Gabay iyo suugaan Suugaan?
For Ogaden Legacy, you say dhaqankii Ogaden ahaa oo dhalo laga gaadiyey loo diidanood iyo haduu dhega laga ciiday nin walba.
Ogaadeenku ma ogaadeenku ku khashifmeeya, Daaroodkii bay khashifeen ba. Ogaadeenku gabay ma hayo, isaagu dhuku la dhacay, nimankaa Dhulbaanta ka ridayba oo Isaaqana iska cesh.
No, Ogaden way gabayaan egg because egg there's going back and beri hore there was going back and forth between an Ogaden guy and maxaa la oradaa Ismail Mire, and Ismail Mire wuu jawaabay and he said dhaqankii Ogaden ahaa oo dhalo laka gaadiyey loo diidanood iyo haduu dhega laga ciiday, nin walba dulkiisa xakumaya, nin walba dulkiisa xakuma, faafan iyo something something like that, okay? So they were going back and forth and then ninkii Dhulbahantay Ali Dhux usbahdilay and then he said, gun baan ahay, gamba cad baa igu xiranaya garnaagooda.
Wallah.
Waa laga guuleystay dee, waraa ragaqaan waa Isaaqa ka guuleystay dee, waa ka ragga gun baan ahaya, maxay waxaas oo dhan baa laga hayaa.
War
Maxaa laga qaadiyay?
Hay, Isaaqu rag badan oo gabyey lahaayeen de. Weliba Isaaqu laba qolo, laba reerood baa gebiyey. Waxaa gebiyey Habar Jeclo oo maad aragtay iyo oo maad aragtay Iyo Qarxajis oo Habar
iyo Garxajis.
Habara wallah ma gabdaan.
Weligood ma gebiyin.
Habar waxay gabayaan.
Weligood.
Oo raggan ayay ka dhasheen.
The only time
Ay Gaariyo ayay ka dhasheen, Gaariyo ragga.
Markii dambe ka hadla
Hadraawi Habar Jeclo Dhulbahanta baa dhalay aad iyo aad.
Dhegeyst, waxaan ku sheegaya.
Ha, markii hore sheeg, markii hore taariikhdii hore, ha, waagii hore.
War iminka xitaa ma gabyaan, iminka xitaa ma heesaan reerkaas. Aniguu diiday hees laba hadal iskuma.
Gaariyo waa ka dhashay maa ninka boqorka suugaanta loo qarnigan 29 19kii soo maaha Gaariya.
Anigu horta rag badan oo iga gabyaa dhashay oo de ogaaskaygu waa kamid ah Ogaas Nuur oo u gabiyey, maad aragtay, Daaroodka waagii, laakiinse anaanan hayn gabayga, maad aragtay. Cabdiraxmaan, wiilka Cabdiraxmaan la dhaxa ayaa habeen dhaweyta xaggan ka dhex akrinaya, waan yaabayba sidii Qur-aanku.
Samaroonka waa waxaas dhalay, gabyaan ma yaqaanin, waa nina beesha haddaan Dhulbaanta Isaaq dooran.
Dhulbaantaysaa way naga xariifsan yihiin, laakiinse gabayga iminka maad aragtay, wallahi, laakiinse waagaa waa la gabiyaa ahayd oo gabayo fara badan ayay sameeyeen, maad aragtay. Laakiin anigaanan aqoonin oo gabayga waana jeclahay haddana niyo hadallada waaweyn ee laysku geynayo ee soo baxaya, maad aragtay, ila waa murti gabayganana lagu sheegayo waa Ilaahay dadka haybad buu siiyaa, maha wax, maad aragtay.
Waa haybada Ciisaha damba ma gabyaan. Ciisaha intaa leeg reerka keliya gabya waa reer Kul.
Wallahi wallahi way gabyaan, waan arkay horta.
Wallahi waa reer Kul. Bal maanta taariikhda Ciisaha dib iskugu rageeqaana ku noqo oo Ciise gabi habeeraas Jabuuti xitaa waxay heesayeen Nimco Jaamac, Cabdo Xamar Qoodh, war waxaa oo dhan isku day.
Waxa oo dhan iskugu gey, xataa maslaxa maanta ku dar. Ciise way yaqaaniinba wareerkaaga ay dawla qornaan wax qoridda iyo wax isku dayda amoole.
Daaroodku lama soo gaaro daaroodku.
Daaro mana gaarin adna reer jilib keliya nashaabugeynaya ma karin.
Lagama soo
Kaayar baa nagu filanba, kaayar Dhulbaantay TikTok ka hadlaya, Ciise oo dhan wax u jawaaba lalaayay bana hadduu noo soo kaco.
Ilaaba may kaayar wax lagu dhegdhega maahaba de, kaayar ayaaba qaqabsan karaba. Inaa lilah, kaayar waxaan ka yaabay iska daa isaga, odayaal buu u jawaabayeyba.
Wallahi kaayar, wallahi bilaw dhacay war haddii dagaal loo galo ilaa Ciise oo dhan buu ceebay kaay.
Wallahi.
Waaba ka majacay wax yar.
Ree Siyaad miyaa? Ree Siyaadka miyaa? Jaamaca Siyaadka, Naaleeye Axmedka miyaa? Ree Garaadka miyaa? Ma garanaya de anigu.
Naaleeyu ma gabiyaan arkanimo, naaleeyu waxba ma garanayaan baa lidhi, anaa taariikhda.
Xasnaa ku jirta, xasnaaba gabyeysa hadda.
Naaley war waxay soo akhrisada weeyaane, anu naaleeye gabiyay oo taariikhaya lama hayo laami oo kaa ka jawaabta Xasan.
Maxaa tiri?
Naaleeyu ma gabiyaan dee, waxa anu taariikhda waan arkay imkaan akhriyana, naaleeye gabiya lama soo helayo.
Are you talking about my ani reerkaygii?
Ya.
Are you talking about reerkaygii? Do you not know who I am?
Naaleeye ma reerkaaga? Naaleeye ma reerkaaga?
Naalaya Axmed kuwa Sool iyo Sanaag dhago baan ahay. You understand?
Dee gabay shaqo kuma leedihiin dee dadka.
Do you not know who the hell I am? Bida Farah Gas waa fucking adeerkay. Mawel waa freaking adeerkay. Saciid Gamax is my fucking adeer. What are you talking about, bro? Anigu marka fucking naaga Naalaya Axmed ahay. I have the most abwaaniins in Dhulbahanta and I have the most degmo. What are you talking about, brother? Hello, hello, hello. Xagee joogtaa?
Degmo and the boom is not the difference. Oo garanaysa hadda isku mid maaha. Degmo iyo bil ma hayaa. Dee no point kuma noqonayso.
Aad arkaysa Ciid Gamax wuxuu ahaa ninkii oroday idoorka waa mada shadayo iyo mada shadaye shan hadaan ka dilo waa anoo neef shila qalaye. You understand? That's a fucking Nalaya Ahmed nigga, bro. Shit, fuck shit.
Faqashe niyo gabayga wallahi kaftan ma ahade horta Axmed.
And then the guy who said and then ninkii oroday and then ninkii oroday gidigiis
Gabayga waraa, gabayga wuxuu kamid yahay dagaalkii waraa gabayga dagaalkaada taariikhda kugu xidhmay.
Laakiin weligii ma arag nin Hawiyo gabaya.
gaariyahan maanta cishka wada fuulan. The guy who said that Nalaya Ahmed buu ahaa.
Nin Hawiyo
Waraa wiiga gabaya qadaaraa dhaaway, wallahi Ciise dhaawawiye aniga waraa dhaawaa hadda waa tahay aniga weligiisa.
Hawiyo, laakiin Xawaadle gabiya ayaan dhaweyto oon dhegeysanay. Inaa lilah, gabay adag bay sii daayeen wallah. Xawaadlo qoraataa ku jiraan umalaynayaan, dheer qoraa laga hayaa gabay. Lafa qootaa kala garan, lafa qootadaa kuu baxay mashaquu galay lafa qootaa kala.
Listen, Samaroon yaa ka gabaya? Samaroon yaa ka gabaya?
Samaroon rag badan baa ka gebiyey oo magacdooda hadda aanan hayn, ugu horreeyey ogaas.
Aniga reer ayeedii baa gabaya, reer ayeedii.
Ma iga hubtaa?
Yes, because my
Xasna maasha faan bay la taagan tahay dee, ma adeerada waa gabiya, abtiyada waa gabiya.
I'm being serious. Egg, I'll even tell you who. Anigu jacaylkaygii reerkiisii, you know what I'm saying? Way gabayaan.
Jacaylkaaga?
Yes, because they're reer Nuur, reer Nuur way gabayaan aad iyo aad.
Jacaylkaa muu gabiyaa horta? Ninka adiga jacaysha muu gabiyaa?
Isaga ma gabayo, but his ancestors do. Hello.
Dhegeysta, alis dhegeysto iminka.
But hal oo reer Maxamed oo gabayo ma arkin.
Way gabyaan reer Maxamedku, xeebaha dhul kulul bayba ka yimaadeen babaad aragtay kuleylka ka keena gabayga.
Qofkii ugu caansan aan garanayo reer Maxamed waa Jaamac.
Waree Maxamedku waa dad maad aragtay iska masaakiina oo la dhahay oo dee rag baa u gebi horta, rag baa u mahmaahay gabay meehin, way mahmaaheen oo Ciise la dhaho oo waxay dhaheen gariidkaa guree Maxamedow geed xadhaadh noqoyi. Nacam, diirkaa guree Maxamedo uu geedka xadhaadh ee qadhaadhka ah maad aragtay noqoyi bay yidhaahdeen. Markaas rag ay sayno hagga ahayd oo maasan ahayd bay ahaayeen oo maad aragtay wiil iyo aabihii laysku yahay. Laakiinse inteena ma gabayna ee xoolo dhaqataa iska nahay, xoolo dhaqatadiina aan iskaga faraxsanahay maad aragtay, gabay iyo howlahaas kuma mashquulnaba.
No, hadda reer Maxamedku waxay rabaan inay Boorama la cararaan.
Oo diyaar u
Waraa ilaa Ragiqaanow.
Way soo gurguureen, way soo
Ah.
Ilaa iminka kaayare Dhulbaantaha nin u soo jawaabaa laleeyahay, ka waran, waa la iska raadinayaa baa layidhi.
Uma jawaabi karo anigu wiilka yar uma jawaabi karo. Nin adag weeyi Dhulbahantaha. Dhulbahantuhu wax dee maad aragtay hadda ay gabyayaan un maahe, farci bay u leeyihiin. Waa rag weligoodba soo gabiyey, waa rag weligoodba u leh haybadu Ilaahay ku manaystay, oo waxay dhaleenba Sayid Cabdulaahi Xasan raggii dhalay weeyi. Gabyaaga weyn ayaa dhalay, hooyadii ayay ahayd 9 bilood sidey ayuu ahaa. Markaas raggaasi rag maad aragtay lagu degdegi karo maaha, in laga fiirsado wey. Dhulbahante qeyb weyn buu hartiga dhan marka laisku geeyo ma jarteen ma gabyo.
Ma gabyaan?
Ma gabyaan.
Way gabyaan. Yeah.
Adegdegin, adegdegin, Cabdiqaali Morris, adegdegin, ma jarteen ma gabyo.
Degdegi waan gabi. You talking to me the fuck?
Bro, are you
Walaa Morris, ayo Morriskan waayo.
Morris, bro, what is your qabiil ba? Let me know.
Majeerteen baan ahay.
Majeerteen, Majeerteen, ismacnee Majeerteen ayaa ka tahay.
Ciise Maxamuud wanti.
War maadaa Majeerteen ah?
Maybe let me know. We know the Majeerteen. We know all the Majeerteen.
Oh my God, Maurice, you're actually a shaydan. Hadda waan ku fahmay sheekadaad samaynaysa cishadii daweed.
Huh?
And you're like, I'm Umar Mahmoud and Aranjan. Nigga, use Aranjan because you're Isa Mahmoud. Baxoriya.
Ilaahay magaciisa Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud baa tahay from Gaalkacyo. So right, hey.
I'm not from Galka, I'm from Wardeer.
Hay, ii sheeg bal ninka niga gabiye Cumar Maxamuud, bal ii sheeg aad dhegeysto kee niga gabiyey.
Maurice, Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud abwaaniin bay leeyihiin.
I'm not talking about abwan, I'm talking about nin gabay. Gabaygu waa
Abu, that's how I know you don't know what you're talking about.
Asma abwaan, abwaan anaa ahay, anaa abwaan Ciise ma maxaa abwaan waa wax weyn ma.
Abwaan waa nin gabyo.
Abwaan nin gabiyo maaha, maxaa ka Abwaan gabay eg wax loo kala baxaa tixi, maanso, gabay iyo mahmaah baa loo ayuu.
Maaha abwaan nin gabya. Abwaan waa maaso weyn.
Ah, maanso marka.
Gabay Khaliif Sheekh Maxamuud. Khaliif Sheekh Maxamuud weligaa ma maqashay?
Waa maqli lahayd hadduu nin gabyaayo weyn yahay.
Aniga ma gabadin ma jartana faan baa keenaynaa ma gabadin.
This was the biggest gabya in the 1980s, 70s in all of Somalia. What do you mean?
In 1987?
1980s and 1970s.
Bro, I don't even hear it, maaragtay, that name, but
Waa
I think he's the local guy, brother, actually.
He wasn't a local guy. This was Bro, this is how I know you don't know Somali Tarikh.
Wallahi. Bro, Somali Tarikh is not only Majeerteen, bro. That Tarikh is for all Somalis.
It's not only Majeerteen, like you'd say that we don't have the gabya. That shit's erroneous, bro.
Bro, the only thing I hear is me, maaragtay, from my parents is Dhulbahante clan.
Dhulbahante were the biggest
And maad aragtay Ogaden.
Out of They were the ones who did it the most.
Those people unbaa gabi kaya, unbaa gabya, maad aragtay. I don't even hear nin Majeerteen oo gabiyey. Never in my life. I swear to God,
Warsangeli did it, Majeerteen did it, Dishiishe did it. Laakiin Dhulbahanta gaar ahaan out of all Somalis, Dhulbahanta baa loo yaqaanaa waxaas.
But Maurice, waxa ku ogolahay waxaa dhahdaa just Majeerteen, they are only good for, maad aragtay, politics, nothing else.
Hey.
They are smart people, ma aragtay, they love, maad aragtay, politic. Marka Ah, maad aragtay xaggaa kugu ixtiraamaya, laakiin aa odhan, maad aragtay, gabay is impossible, gabay nin Majeerteen oo gabi.
Politics weyn.
Ha, wallahi saaxib, laakiin Ilhaan Cumar ninka Canada prime
And this is This is upon whose opinion?
What?
This upon whose opinion?
That's my opinion out there.
The opinion has no qiimo. I already told you a few. I already told you one. You want more?
How come my opinion is, maad aragtay?
No, it's not opinion. Waa reality aan wada arkaysa soo ma.
Ah,
Reality miya?
Anu eg anu waxa og yahay.
Horta adiguna maxaad ahayd?
Anigu the almost the other people, ma aragtay.
Adigu
Ma anigaa tiri Morris?
May kan adigu laftarkaaga.
Profilka soo booqo ay arkaya cidaan.
Dee maxaad ahayd?
Dee profilka ku tiri.
I'm the real Somali, saaxib, ma aragtay. I'm Somali.
You see how these niggas duck and dive?
Yaaya.
It's a shade.
Maxaa tiri?
War waa misalaamay, waa misalaamay, waa misalaamay, waa misalaamay.
I don't know, man. I'm in a room full of adults.
Wiilka Maurice Afrikaan Maurice of African baa timi.
Waraa laga
Cabdiraxmaan, waa ku salaamay.
Sheekh Cabdiraxmaan bin Cabdilcaziiz.
Waa kaa qaadnay, my brother.
Maurice baa leedin isa sheeg waa.
Maurice waa gaabay.
Ciise Yaxyo, war Yaxya Langaab waa inaa taa waa ognahay niyo Ciise waxaa ka tabaa naqaanaay madaxweyne.
Wallahi waa langaab.
Madaxweynaha Jabuuti ma teegay haddaa taa madaxweynaha Jabuuti wax bay ahaan lahayd, moogtahay. War maxay haysa?
2026 haddaa
Bro, that's the only problem for Somalia. The only know, maad aragtay, madaxweyne.
Ima qaldo, 2026 haddaa Yunus Muuse ka gudbo madaxweynenimada, bes waa ka guura, Ciise waa ka baxaya.
Maurice, that is the only problem for Somalis.
Waar adiga Yaxya ma tiid madaxweyne miyo?
Bro. When we talk about
Adiga ma lafta Ismaaciil Cumar Geelle ta miyo? Maxaa beenta u sheegaysaa, Yaxya?
Ma sheekh bay la hadlay waa may anu Yunus Muuse ahay, reerka Ciise u ballaadha baan ahay ugu badan.
Yonis Musa.
2026, 2026 waxaas kale Yunus Muuse.
Bro, ninka waa abtigayda Yaxye ina lagu cararin, waa nin mas-uula, waa nin, ma aragtay, wareerka ugu ballaaran siduu sheegay, wareerka qiimaha ugu leh, maad aragtay.
Ragyaqaanow.
Wallaahi.
Ma burso Ciisaska dhalaata miya?
It is what it is, my brother.
War sheeko kale waay, war owda waaba toostay, war maasha Allah, war owda ha noolaato.
Sheekhow, Sheekh Cabdiraxmaan Asudays, adiga waxaad noo sheegtaa mas-uuladii waddankan way ku yaalaan, Allah khayr ha siiyo, maad aragtay. Adu laakiinse from where?
War aniga Jubbaland saaxib, Jubbaland State.
Al Ogadeniya.
That's it, intaa waa.
Al Ogadi oo qamaan bulxaniya, alqamaan bulxan.
War waa intaa niyo, xaggaasaa jooga niyo.
War soo dhawowniyo, soo dhawow Qamaan Bulxan, Qamaan Bulxan oo loo baahan yahay niyo. Qamaan Bulxan ninkaas anu markaan taariikhdiisa akhrisanayo, walaalo, wallaahi waa ninka Soomaalinimadii jeclaysiiyey, siduu u gebiyeyey iyo, maad aragtay, hadaladiisu siday u waaweynaayeen. Reerka Ogaadeenna waa reer ballaaran oo sharaf aan u hayo, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay, iyagoo, maad aragtay, maanta adduunka marka la eego qaaradda Africa saddex meelood ka dega, hadday Soomaaliya noqoto, hadday waddanka noqoto jaarkiina Etoobiya, kaa kale Kenya, weliba ka kalino waaweyn ka ciyaara dowladda markay noqoto, xiniyahooga ku jooga, dad kale afkooga kale aan ku joogin. Kenya waa ragga, maad aragtay, ka shaqeeya, maad aragtay, wasiirna way ka yihiin, waxay kaloo haystaan oo laygu dhahayn xitaa, maad aragtay, meeshan sirdoonka yakaa madaxa dhan ee sirdoonka ah. Laakiinse waxa aan, maad aragtay, Ogaadeenka aan ku arkay niyahow, rag la dhaho qabiil yaroo kale oo degaa jira Kenya way xoogeen, saaxiibow. Marka qabiilka inaa buugga naxariista u fiirisiinna waan dhihi lahaa. Jubbalandna inaa ragga walaalihiina Almareyxaaniya, ragga, maad aragtay, iyo kuwa siyaasadda xariifiinta ah ee Soomaalinimadu ay ku weyntay Jubbaland dega, weliba Godow, inaad u fasaxdiin, maad aragtay, inay degaan gobolkooga ay maamulaan, aad kala hadashiin ninka Axmed, maad aragtay, sheekhow. De intaana waa inta waa iga talo, waa nagu darsan lahaa oo haddaad de, maad aragtay, la isdhegeysanay wey.
Kenyan ka xoognaniyo aba sheeko kala haysaa yaa laga
Kenya waxaa ka xoogteen, wallahi haddaa soo saari lahay qabiil yaroo Hawiye hoos tagan laygu dhaano degaan.
Waraa been weyn yaa rag yaqaan, waxa waa huhaaweena media laga sheegay ragga keliyagaas kale.
Wallahi may aagde marka xaqa laga hadlo, reer kaloo degaa jiro uu soo oo Hawiye hoos dogo oo la dhaho, maad aragtay, muxuu magacoogi ahaa dee, maga qabiilka yar, magac yaroo adag bay lahaayeen iyo gabdho qurqurux badan weliba. Bal soo sheegda Cabdiraxmaan, odaa kala garanaya gaar.
Dagoodigaa leeda niyo, Dagoodiga waa sheegaysaa.
Dagoodi waa kaa saaxiibo, Dagoodi, Dagoodi weys.
War Dagoodi dhulkooda way haystaan de niyo, Dagoodi dhulkooda way haystaan, meeshooda way joogaan, gobolkoodana way haystaan, moogta meel dhan bay xukumaan raggaas.
De meeldhan ah xukumaane ee laakiinse inay siyaasadda Kenya ay ka door noqdaan soomay hayno.
Ma waa arrinta, laakiin waa looga badan yahay, moogta, siyaasadda looga badan yahay, ma waa looga badan yahay meesha, laakiin qeyb weyn bay ka ciyaaraan siyaasadda, qeyb weyn bay ka ciyaaraan.
Ani hadda abtiyaaladayba Ogaadeen, hooyadayba abtiyaal u yihiin Ogaadeenku weliba, maad aragtay, ragga ree Isaaqa ah, maad aragtay, awoonima ku yara ixtiraamaa, hooyadayna desaid ba u jeceshaho, maad aragtay, lagama soo maro dhinacayga. Marka waxaan isdahay niyow, Ogaadeenku maadaama rag landheere ay yihiin, horta waxaa aaminsanahay fikirkayga wey, Soomaalidu waxay aaminsan tahay maa ana oo nin dira ah oo dee aan Ogaadeenba dhinacaas ka soo gelin, waxaa aaminsanahay inay Ogaadeen ugu landheeraysayiin Soomaalida. Ma been baa?
Warniyow, xadiid baa sheegaysaa, xadiidka waxaa waaye iskaga soco, waa loo baahan yahay maaragtay. Warniyow, lafa qote iyo xasnay, maxaa waaye su-aasha marka hadda? Awdal masasaba ayay rabtaa mise maalgashi? Awdal labadooda ma rabto. Awdal shacabkeedaa joogo, Awdal dadkeedaa joogo. Waxaa waaye hadda breaking news aa dhacay niyahow oo dedejin doonto imaanshaha Awdal. Awdal markii laga baxo Jabuuti iyo Awdal meel u dhexeysa miya? Hadday ahayn haa, meeshaas ayaa hadda waxaa lagu qabsaday doon Israa'iil ah. Ragga Yemaniinta dib niyo dhaqankii xumaa aan naqaaneen ee naga barteen. Waa breaking news waaye, hadda caalamka soo gaari rabaa. Dee marka Awdal State waa inay imaataa waaye, Jabuutina waa inay kala shaqeysaa. Yaxyow, Awdal waa inaad la shaqaysin waaye, maadaama badda cas baa la ilaalinayaa. Gaaladana filankaas baan ka gadeena, Yemaniinta annagaa naga difaacayno, badda cas annagaa ilaalinayno. Doontaasna hadda waxaa loo sii wadaa, maqlayaa, xaggaa iyo Cadan baa loo wadaa. Golf Markay soo dhaaftay aa la qabtay.
Doonta maxay marka? Doonta maxay marka, maxay doonaysa?
Dee waa doon oo alaab bay waday, maaha hataa doon military.
Oo dooma ayaa ka qabtay markaa military?
Waxaa qabtay shiicadii Yemana qabteen. Waa doon ay leedahay waxaa iskale Yuhuudda leh.
Ayaa loo waday marka, maxaa keenay dhukan?
Waxay ka bixisay may waxay u socotay Israa'iil. Gulf of Adenka soo martay agteena soo martay.
Oo Israa'iil baa lahayd.
Haa.
Hora garaacaan, ha garaacaan Xutiyiintu macal Jabuuti, saldhigga Maraykanka ee Lemonnier ha kusoo garaacaan iyo misaalkaas oo Xutiyiintu meesha lagu kala tago.
Kursiga madaxweynimada Jabuuti saa kuma qaadanaysa, si kale ii sheegniyo waxaa waaye.
Etoobiya baa rabaa inay gaajo u dhimato. Etoobiya rabaa inay gaajo u dhimato, toddobaad keliya shidaal ka go'a ha soconto waa bas. Xutiyiintuna ha soo garaacdo Jabuuti.
Wallaahi bil adiga dagaal jecel aata niyo yaxow, madaxweynimada Jabuuti wax lagaa ilaalinaya waxaas waa moogta niyo. Adigoo ballaaran oo intaasoo meel dego ayaa madaxweynimada Jabuuti lagaa ilaalinaya moogta niyo. Meesha siyaasad waayey.
Geesku inuu isku yaaco waxaa ka hadhay hal gantaal oo Xutiyiintu soo rido Jabuuti kusoo rido bas, geeska dhan baa olole kaa soo rido. Itoobiyana ha go'do, ha go'doonto iyaguna markaa Saylaca isku soo qaadaan, alla kala baxo. Markaa Soomaalida waa ku midoobaysa niyo.
Warniyo, markaad dhalatay maa ducada lagaa ileeyo yaxyo? Maxaa qalda markaa? Maxaa dabkaa nagu soo wadaniyo? Maxaa jira niyo? Dad dhan baa nagu soo waday niyo, naga dhaaf niyo, aan ka faa'iideysan.
Ismaaciil baa ku tagay dee fursada odayga ku kicinaa weynay, naga adkaaday si walba, meel kastuu naga soo xidhay. Ha kacada leniyo baasha nu hoos geliyaan Xutiyiintu.
May Yaxya, familkaada Jabuuti meelaha magaalooyinka xeebta agteeda may degan yihiin mise gudaha? Mise Jabuuti ma degtid ba adiga?
Dee Jabuuti xeeb iyo gudaba kale le wixii kusoo dhaca maxaa afar waa magaalada wada gaadhayaay gataalkii soo gaadhabay.
Ma waxaan leeyahay warayso hadda familka, warayso, la hadal. Dhaqdhaqaaq badan baa dhici doona hadda, dhaqdhaqaaq badan baa dhici doono.
Hadal male dee, waa diyaaradda soo riday, waa ka laga soo ururinayay Saylac jajabkeygii. Ani waxaan leeyahay saldhigga Lemonnier lix gantaalona ku dhifata Xutiyiintu bas. Maraykanka halkaa ku kaco, isaguna ha galo dagaalka, dee lasla ololo. Marka Etoobiya meel kale wax ka qaadatana ma jirto. Ma markii boorkii dhulka oo dhan cunaqabateyn la saaray la xidhanto, 138-ka milyan geeska Afrika ku kala yaacaan.
Marka su-aashu waxay tahay, Etoobiya dhexdeeda dhulkii City 40 ma kasoo celinayaa markaa? De haddaan leedahay, haddaana leedahay qoriga hala wada qaatee, Yaxyo.
Maxaa lasoo celi? Anaga nagu soo jabayaare oo wala tada dhulkan way imanayaanba.
Dee
Iska daa 110 milyan keliya hadda nagu soo baxdo oo lug kusoo lugeyso, 10 milyan oo keliya aniga na qarinaysa.
Hortayda badda Soomaaliyeed Dhegeysta horta, Cabdiraxmaan.
Siyaasad ma taqaanid.
Inta laga baxo waxaas niyo, ninka horta Xasan Sheekh baan u yaro fiirsaday waaga dambe siyaasadiisu say u socoto. Niyaho, ninkaas Xasan Sheekh la leeyahay Soomaaliya muxuu la damacsan yahay? Ma aqaan walaalow. Ma wuxuu rabaa sidii waagii inuu nin walba odaygii sheekhii khudbadaynayey masaajidka khudbadaynayey, waa kii lahaa, maad aragtay Soomaaliya wax lala damacsan yahay inuu nin walba intiisa yar oodiisa yar uu soo xidho.
Markaas Xasan Sheekh ma saasuu rabaa uu cadaanka rabaa inuu u fuliyo, mise siyaasadan uu soo walageliyay reerkiisa iyo maalinba kolba nin Carab uu gaar ula shirayo dan Soomaali?
Listen, Ragiqano, there's one video that I saw of Hassan Sheikh beri hore, okay? And in his video, he said, "Somalia ii hiiliya." So me, my understanding, markuu oraday "Somalia ii hiiliya," I feel like there's something that's going on in the government that we are not aware of. You know what I'm saying? With that being said, instead of not targeting him because of qabyaalad or anything, he is still the president of our country. And the fact that he's the president of our country, we have to stand by him. And we have to have his back because it's protecting our sovereignty as Somalians. Intaas baan u arkaa. So instead of spewing hate to Hassan Sheikh Mohamud, see loo caawin lahaa waa in laga fikiro, because at this point, the way that I'm seeing things, I don't think he's running the show. There's other people that are running the show. And in order for him to run the show, we have to stand by him. Aad iyo aad.
See u rabta inaad u jawaabto?
Ma Xasno.
Xasan maxaa?
Xasno, waa runta, waa runta.
Ay hadal Cabdiraxmaan iyo wiilkaa kale, Doctor Mooxa ayaan siinayna Insha Allah.
Waa runta. Ma waa runteed, waa gabadha Ragiiqaano, gabadha mideysay waaye moogta Owdale. Marka waxyaala qaar markay sheegto aamiin baa la dhahay moogta gabadhaas waxaa waaye Xasnaa la dhahay. No, doonta annaga agteena way dhaaftay. Midaasaa raba inaan niyar siiyo. Agteena way dhaaftay, Gulf of Adenka way soo gashay, Jabuuti ay dhaaftay, Eritrea agteeda markay maraysaa la qabsaday. Marka hadda waxaa lasoo mariyey agteena lasoo mariyey, waxaa loo wadaa laleeyahay xaggaa iyo Cadan baa loo wadaa. Marka filimkaasna la socda, waa doon Yuhuud ah oo la qabsaday oo raggii Xuutiyiinta qabsadeen. Ee waxaa waaye waa break news waaye. Warniyahow, madaxweynaha wax qasab in lagu taageero shaqadu hayo Ragiiqaanow. Waxaa waaye Soomaaliya madaxweyne u yahay. Hadduu Soomaaliya madaxweyne u yahay, wixii asaga ka hallaaba annaga naga hallaabeysaa, wixii asaga u hagaago annaga noo hagaagaysaa. Waa simple as that waaye. Haddii aan gobol gobol isku aragno, dee waxaa waaye sidii Yaxyo kale aan u hadalno, aan dhahno Xuutiyiinta hanagu soo rido gantaalna, ma aragta. Marka meeshadaas ku dhex yaacday. Marka waa dowladnimo iyo anarchy waaye, kala doorta waay miyo. It's simple as that, ma aragta.
Adu ma aaminsan tahay, su-aalaan weydiiya Cabdiraxmaan, adu ma aaminsan tahay maanta dowladda Soomaaliya inay la diilgarayn karto dowladaha kale ee agteena, ma aragtay, sida Ethiopia, Kenya, Tanzania? Maadaama Tanzania baa arkaysid, maad aragtay, inay madaxweyniyadoodu maanta ay tahay gabadh, haddana dowlad ay tahay fadhida oo isku buuxda oo ma aragtay taladeedu marka East African Unionka lagu jiro ay ka dhex dhiibanayso, Xasan Sheekhna uu aaminsan yahay isagoo nin raga oo buuxa ah oo dowladiisiina ay weeg tahay, ay maanta waxba ayna ka qaban kar laadahay. Isagu intuu ka sheekeynayo waxyaabo kale, muu horta ku kacaa siduu dadkan Soomaaliyeed ee nin walba oodiisa ay u oodan tahay, ee haddana maad aragtay qabyaaladii isku dilaya, munaafacaadkoogii kala qarsaday, danahoogii maad aragtay aan isku hiilinayn, aan Soomaalinimana ka dhaxayn, diinnima ay ka dhaxayn, cadaawad isku arka, muu intuu isku keeno uu noqdaa madaxweynihii u horeeyey ee dal Soomaaliyeed jamciyey? Aad iyo aad taasaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Mayga siya Ragiiqanow.
Ha, ha, siini ha.
Weli su-aalun baan weydiinaya, Su-aal jawaab wax la dhaho, su-aasha hadduu ka jawaabo.
yahay. May.
Doctor Moha ayaan siinay, Maxamed Cismaan.
Ragiiqaanow. Uu yahayo ani midan aan ku leeyahay, nin kasta waxaa laga waraysta dadka yaqaana, moogtahay, dadka yaqaana markaa la fariista madaxweynaha oo garanayo intuu madaxweynaha soo ahaa iyo haddaba, waxaa lagu leeyahay markuu dalkan hogaaminayey wadamada Geeska Afrika oo dhan way ka cabsanaysay, because Soomaaliya waxay xaqeeda si kasta oo waxaa waaye loogu adkeeyo uu soo dhicinayay, ma arkaysaa haddana.